Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan, ayaa safar qaatay muddo 5 maalmood ah oo ugu kuurgelayay xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaano tiro badan oo gobollada Awdal iyo Salal ah ku soo maray dhulkaasi. Dadka deegaanka ee abaartu taabatay ayaa wasiirka uga warramay xaaladoodu sida ay tahay.
Dadkii reer baadiyana qul uu maanta ku nool yahay ma jirto. Kol hadday xoolihiisiiba dhimanayaan, dadkuna dee waxba kuma noolo.
La ogyahay day waxaan haysanaa ma anaa jirto. Annaga de xoogan cid la naalo oo dunya uma naalo oo maaragtay xoog meel nooga socdaa ma ayaa.
Waxaa ku biiray, haddii la yidhahdo, xagaah kulul.
Geelna way dhammaadeenoo waa kaay oo way dhammaadeenoo xoolo waa naanaabaan.
Dadka waayeelka iyo caruuraha ayaan wixii dee maaragtay kaga tegay dhulkii, intoodii kalena meela roobab ay ka danaynayeen dee u baxay, meelihiina ay ka waayeen, dibna usoo noqon waayeen. Intiina ay halkii ku xidhan tahay, ku aamusan tahay. Intii roob raadsatayna dee markay weyday roobabkii halkii ka soo laami weyday, istaan bay dhulkii inba sidaa u kala goodoosan yihiin.
Abaar xoog lena way ku habsatay xoolaha. Halkan anigu waxaan tusay beri dhexdaasa iyagoo xooluhu daatay malaha ku tusay. Xooluhu aad bay u dhammaadeen, dadku xoola ma hayo.
Wasiirka oo isaga laf ahaantiisu ka warramaya xaaladda ka sii daraysa ee indhaha soo saaray, qayladhaana ka diraya, ayaa waxa uu yidhi:
Xooluhu way daadsan yihiin, biyo ma hayaan, beed ma hayaan, dadkiina way ku daba dhisan yihiin. Taa hay'adaha gargaarka ee samafalka iyo cid kasta oo danaynaysa inay wax ka geysato ayaa waxaan ugu baaqaya inay si degdega ay wax uga geystaan hay'adaha samafalka ee UN-ta ama kuwa kale.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.